Soo haray waqooyi waa run, 6 cisho ayay ka horrey heshay xornimada koonfurta Soomaaliya. Xaggey ka timid fikirka asaga ah? Fikirka asaga ah waxaa dhaliyay ururkii Leegada ayaa dhaliyay oo u dagaalamaya xornimada, Qaramada Midoobay xafiis ka furtay, ka dagaalamahayay, ka doodahayay. Sidaa heshiis la soo galay oo ummadda Soomaaliyeed ay soo gashay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay soo galeen, ayaa Soomaaliya in la siiyo xornimo wakhtigaas, dheydka intaa iyo intaa markuu uu yahay, ay ka baxaan Talyaaniga iyo Ingiriiska labaduba. Ingiriiska marka dhulkii uu hayay oo gacanta uu ku hayo Juun sanadii 1960-kii ayuu calaa astaamaystay oo yidhi maalintaa ayaan ka baxahayaa. Maalintaa ayuu astaystay kana baxay gobollada waqooyi. Koonfurtana Talyaaniga wuxuu ka baxay 1-da Luuliya. Sidaa darteed calanka lagu midoobay iyo waxaa lagu midoobay laba waddan oo kala maqan maynan ahayn, waxaanu ahayn dadyow Soomaaliyeed.
Horta dee muhiimaddu waxay tahay
Ingiriis aan ku siinayaa hadalka aan ku siiyo. Ingiriiska marka qaybtii uu haystay 26-kii Juun ayuu ka baxay. Taa micnaheedu ma aha dhulkii Soomaali, maxaa la yidhahdaa, British colony ee Somaliland ma ahayn waddan jira, ma ahayn calan gaara ma lahayn, baarlamaan gaara ma lahayn, madaxweyne gaara. Laba waddan markay wax isku darsadaan ayay kala ceshan karaan.
Adigu calan ma lahayd, adigu calan ma lahayd markaad qaadanaysa way.
Laakiin Kaa buluugan baanu wada lahayn ama koonfur aanu joogno ama waqooyi aanu Yaa
Yaa kuu keenay? Yaa kuu keenay ka buluuga? Yaa kuula yimi? Yaa kuula yimi ka buluuga?
Yaa soo sameeyey? Xaggeese lagu sameeyey? Muqdishoa lagu sameeyey 12-kii Oktoobar sanadii 1954-tii. 12-kii Oktoobar baa la sameeyey, Muqdishoana lagu sameeyey.
Haye, yaa kuula yimi calanka buluuga?
Ya Of course, Hargeysa kow waxaa laga taagay, beerta xorriyadda laga taagay. Way soo qaadeen walaalahood maalinta, ayaguna Talyaanigu ka guuray bay keeneen. Laakiin laba waddan oo isku darsaday ma ahayn. Macnuhu waa sidaa, halkaa kaga soco, waana mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, i dhegayso. Horta muhiimaddu waxa weeyaan, Aadanow, inta nin Soomaaliyeed oo koonfurta ka soo jeeda oo le waxaan doonayaa, sidaan horeba kugu sheegay, walaaladay Somaliland oon haddana aan waxba kuu ogolayn. Horta habeenkii xalay tegey, ka fikirkiisu dhowyana fikirkiisu sii fogaanaya, ka fikirkiisu ka sii daranyana habeenkii xalay tegey. Dee muhiimaddu waxa weeyaan qof walaalkaayo haddana ku doonaya oo haddana aan taariikhdaadii runta ka sheegayn. Markaad leedahay aniguna dowlad baan ahaa, Jabuutina dowlad bay ahayd, oo ma taqaannaa, adiguna dowlad ma lahayne, waxaad ahayd gobol igu soo biiray. Sideen wax iskula meel dhigaynaa? Waa meeshii taala.
Ii sheeg calankii aad lahayd haddaad dhegayso, madaxweynihii aad lahayd in adeer iiga su-aashaa ka jawaab.
Taariikhdaydii markaad qarinayso eed leedahay adigoo shalay dhacay, adigoo shalay dhacay oo markii aan kuula imaan anoo waxba kaa qoran, anigoo waxba kaa qoran oon waxba kala saxeexan, aan kuuli waxaan doonayaa waxa la idhaha Soomaalinimo, muxuu baa haysa, aan kuula yimi ee ra-iisul wasaarihii qaad, eed madaxweynihii qaadatay, eed wixii oo dhan qaadatay, aan ka hadli waayey, eed haddana ma taqaannaa diyaaraddii Muqdisho ka soo kacday ee cashuurta dadka laga qaado dib u rushaysay, ee wixii oo dhan booga igu yaalla aanan haddana iga aanan aynaan ka wada hadlin, eed haddana igu sii darto waxaad ahayd gobol ka mid ah oo maad ahayn dad xorriyadoodii 4 cisho naga horreeyay oo xorriyadoodii qaatay oo meel istaagi karaya sidaa Jabuuti.
Wax waa kuu ogolahay, walaalkay baa tahay.
Ood marka taariikhdiisa adigoo ninkaa weyna aad uga hadli laaday, eedhe dee Soomaali kale maxaad u sheegi ay inay iskugu yimaadaan? Labadeeniba ayaan macnii isqancin karayn, dowlad iyo dad kala meelana maxaaba ay fikirkoogu isku soo dhawaani. Markaad adigu taariikhda runta ka sheegto, eed wax waloo jiray iyo wax waloo dhacay baad runta ka sheegto, ayay Soomaali isku imanaysaa. Soomaali ta laga kari laaya waa taa.
Aan isweydiino marka
Wax wanaagsanna wayn doonaynaa, runtiina kama hadlayno, ma garat?
In adeer gacliyo
Runta in loo soo daadegaa fiican oo qofku runta isku sheego. Walaalkaa inaad xaqirta maaha oo tidhaaho adaba gobol baan ahayd, Jabuutina waxay ahayd dowlad, tan kalena waxay ahayd dowlad, aniguna dowlad baan hayn, adna gobol nagu soo biiray baad ahayd.
in adeer maya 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 ilaa ilaa in adeer kuma xaqirahayo. In adeer
Muhiimaddu ma aha, waa inaad ogaataa taariikhda dhabtaa.
maya maya, dawladu ma jirin, dawladii ma jirin walaal. Koonfurna dawlad ma jirin walaal. Si qaldan hadalkii ha u qaadan. Koonfurna dawladi kama jirin oo kuma lihi koonfur baa dawlad ahayd, waqooyina dawlad kama jirin. Dawlad waa maxay sideedaba?
Ee hadalka tasiino de hadalkayga wata, horta hadalkayga wada.
Dawlad waxa weye, dhegayso. Haye, ku soco.
Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, Aadanow, haddii wax wanaagsan oo qurux badan ay Soomaali doonayso inay isku soo noqdaan, inuu muhiimaddu waxa weeyaan ama siyaasa ha noqdo ama shacab ha noqdo wax doonaye, ina ay runta taabtaan waa wax muhiima. Laakiin intaa runta laga warwareegayo, wallaahi inaanay waxba imanayn ama inay Soomaali isku soo noqoto. War shalay anigoo Xorriyadayda 4 cisho haystaan kuula yimi oo muxun bay soo qaado oo aanan waxba aynaan kala seexan oo aan waxba aanan dowladdii aan intaan kuula yimi aanad waxba iga siinin.
De maya, de Inaadeer Hal shay
Ma garat? Maanta taad igu soo celinaysaa aad leedahay waa sidaa taariikhda aanad runta uga sheegayn. Ma garatay? Waxa kala sheegtaa, waxa kala sheegtaa intii aynu isku soo biirnay ilaa imika laba reer baa Soomaaliya isku turtuuraya oo labaduba madaxweyne haddaan qaato, adiguna ra-iisul wasaare qaado. Ma garat? Marka meesha haddana aanay oolin inay wax ka soo naasacad yihiin. Ma garat? Marka muhiimaddu waxa weeyaan qof kastoo Soomaaliya jooga oo doonaya Somaliland inuu runta sheegaa fiican, uu taariikhda run uga hadlo. Laakiin inta taagan tahay waxaad ahayd gobol yaroo igu soo biiray, waxnay nagama dhexaynayaan, mana ku heshiinayno. Aniga fikirkaygu wuu dhawaa, laakiin inta markaan arko waxaan diidaa markaan arko qof fikirkii aynu wada doodno oo aynu isqancino, laakiin
Aanu doodna, laakiin aanu isa siino. Firi, firi, aanu doodna, laakiin aanu isa siino su'aalihii. Su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab, taadii weydiisana aan kaaga jawaabo, si aan u wadaagno oo doodeennu ay u noqoto, firi, mid nadiifa si ay u noqoto.
Waa kaaga jawaabaya.
Kuma oranin anoo dawlad ahaad ii timid. Waxaan ku idhi midkayana dawlad ma ahayn, isticmaar baa ina wada haystay. Koonfurna Talyaani baa la ildarnaydoo haystay, waqooyina waxaa haystay Ingiriis baa haystay. Siyaasiyiin Soomaaliyeed baa u doodaysa oo labada dhinacba ka soo jeedo oo SYL la yidhaahdo. Maxaa la yidhaahdaa? Aqoonsigani wuxuu ka yimid dhallinyaradaas SYL ee adduunka shirarkeeda ka qayb gashay, xornimada raadinaysa noocaas ah ayay ku timid ee kuma imaanin reer Hargeysa dhagax tuuray keligoodna kuma imaan, reer koonfurada gooni dhagax tuurayna kama imaan. Ummadda Soomaaliyeed oo wada raadinaysay xornimadeeda inay hesho fikir ka dhashay ayaa horta xornimadani ku timid. Taa haddii aad diidan tahay, dee walaal, wax kaloon kuu sheega garan mahayo, laakiin arrinta jirta dhabta ayaa taa ah. Markaad i tiraahdo, dhegayso, markaad i tiraa, dhegayso, aan pointiga ka dhaco. Markaad i tiraahdo Somaliland anoo dawlad ah baa koonfur calanki geeye, taasi waa been. Dawlad maadan ahayn, koonfurna dawlad ma ahayn, tanina dawlad ma ahayn. Taasi waxaa kuu muujinaya calanka maalintii la sameeyey iyo halkii lagu sameeyey iyo calanka aanu samaysanay. Calankaa buluugan baanu samaysanay. Cawaale nin la yidhaahda ayaa alifay, fikraddiisu ka timid 1952dii magaalada Muqdishoa lagu sameeyey. Bayska halkaa ayuu ahaa uu ka yimid calankan. Hadday koonfurtu Talyaanigu uu ka hor kici lahaane, dabcan xaggaanay keeni lahayd, laakiin ujeedkii Ingiriiskii baa ku hormaray, isagoo dhibaato ka waday ayuu ku hormaray inuu hal maalin ba labadaba in la banneeyo oo ummadda ay isku dhex yaacdo. Laakiin Ingiriisku siduu dhibaato u abuura tan maantaba taagan ee dadkani ku abtirsanayo British Somaliland baa nala yidhaahdaa, xuduudyada qabaa'ilada ayuu sameeyey.
Dee Aadanow, Aadan, doodu waxay ku qurux badan tahay inaad Dee wixii waad wadaysaaye, wixii waad maanta u dhan baad wadaysaa, markaa ma wada doodi karnaba.
Qayb ka mid a dhulkeenni This is history. Aan Xaqiiqda ha daba marin, xaqiiqda ha daba marin, xaqiiqda ha ka cararin. Nin Soomaali ahaa tahay, nin dhalinyaro ahaa tahay, dalkaada adaa iska leh, inaad u hadasho waa waajib ku saaran weeye. Haddii aadan aqoon u lahayn, aqoon baan u leeyahay, waa history aan barto iskuul ku dhigtay. Waxaan aan kuu sheegay reer ahaan uma hadlayo. Somaliland waddan gooni ah ma ahayn, dad bay ahaayeen Soomaaliyeed oo Ingiriisku gumaystay ay ahaayeen. Qayb Ingiriisku wuxuu siiyey dalkeenni Etoobiya, waa kugu celinayaa, qaybna Kenyuu siiyey, qaybtii kale uu gumaysanayeyne xorriyad ayuu yidhi qaata oo ka hor siiyey koonfurtii si ay dhibaatadan maanta jirta u taagnaato. Laakiin ujeedku ma ahayn dowlad jirta. Dowlad waxaa la yidhaahdaa dadka xuduudkooda ilaashan karo, ciidan ku filan leh, dhaqaalahooda haysto, lacagtooda iska leh, maxaa la yidhaahdaa, dad noocaasa baarlamaankooda leh, kuwa ayaa dowlad la yidhaahdaa. Miyaad ii sheegi kartaa madaxweynihi
Dhegeyso. Africa markii mustacmarku yimi, Africa markii mustacmarku yimi, ilan dowlada ma ahayne, mid waliba mustacmar baa haystay. Markii dambe mustacmarkii ka baxayna mid waliba wuxuu siiyey inay xor yihiin, ama dowlada dhistaan ama yaanay dhisanin. Soomaaliya sidii mustacmarka Talyaanigu gumaysanayay.
Ma sidaa ma ahayn, ma sidaa ma ahayn, Sidaa ma ahayn, sidaa ma ahayn.
Aada mustacmarkii Ingiriisku
Mustacmarku, dhegeyso. Mustacmarku iskama kicin, in adeer, nin yar baa tahay, mustacmarku iskama kicino, waa lala diriray. Ina Cabdillah Xasan meeqa 21 sano seefta ka maalahayay.
Waa lalala dagaalamay.
Soo ma aha?
Muhiimaddu waxa weeyaan
Koonfurtana sidaa oo kale, Keli Asayle, Keli Asayle halka la yidhahda ilmaha dhalinyarada Soomaaliyeed.
Africa siday tahay Mustacmar baa haystay, ma garatay? Africa siday tahay dhammaanteed mustacmar baa haystay.
Laakiin ma ahayn xorriyadda iska qaato meeshaa rabteen aadan ma ahane.
Xorriyadda ama iska qaadan ama yaan iska qaadan, laakiin mustacmarku maalintuu siiyey wuxuu yidhi ama dowlad noqda ama dadka ciddii waxay doonaan sameeyaan ku darsadaan sidaan anagu ula nimi.
Siyaasad laga shaqeeyey. Waxba kama jiraan, waa been, waa been, taasi ma jirto. No, taasi waa qalad, ma dhacdo, waa qaladtaa walaal, ha qaadanintaa.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan wax Soomaali la idhaayo oo isyaqaanay oo meel wada deganaa may jirin.
Iska qaato meesha rabtaan ka baxa. Xornimadu kuma imaan dhiig baa u daatay, nin yar baa taa qaado.
Jabuutina Faransiis baa qabsaday oo xorriyaddeedii siiyey.
Haye.
Annagana Ingiriis baana qabsaday, xorriyaddeeda baanu ka qaadano, waanu garan weyno, waxaan nidhi muxuu baana qaado, walaaladay baanu la doonaynaa inaynu midoowno, ma garat?
Maya, kamid maya, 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 walaal, maaha sida, maya, dhanka qaldan hala aadin.
Ismanaanaan aqoonin geeleen iyo dameeraheenuna may wada daaqi jirin, ma garatay? Oo Soomaali waxa la yidhaha may is aqoon,
Caana hele, caana hele, sidaa caana hele, xagga ha aadin, ha fogaanin, sidaa xorriyaddu kuma iman.
ma garatay? Waxay isku keenkeenin uun in markii labadeennima mustacmaradii aanu iska kicinay inaanu idhaahno labadeennii koonfur iyo waqooyi ay isku yimaadaan, laba dowlad aan wada dhisano, shantii kalena aan wada doono. Hal su-aal baan ku weydiinaya: calankan buluugeeda haysataa shan xidigood buu leeyahay, shanta xidigood maxay ka turjumayaan haddaanay shan dowladood oo saddex maqan yihiin, labadii kalena labadana ay isku yimaadeen aanay ahayn?
Shan war wax leedahay horta dawlad iska helma ereygan dawlad, ereygan dawlad tuur in adeer, dawlad horta iska dhig, wax leedahay dawladtii tuur. There is no wax la yidhahdo dawlad. Calankan wuxuu matalayaa shantii gobol ee isticmaarku uu kala qaybiyey aanu isu keensano. Calanku taa uu matalayaa. Dawlad waxa la yidhahdaa Jabuuti baan dawlad ahayn, Somaliland baan dawlad ahayn, waxa la yidhahdaa dawlad iska tuurtaa. Awowyaalkay baa u aasan oo Ingiriisku laayay. Xorriyaddan iyo Somalilantan aad leedahay maanta dawlad ba ma ahayn dawlad. Awogay faras isagoo saaran Ingiriis baa dilay.
Horta muhiimaddu waxa weeyaan de horta nin weynna waad u eegtay Aadanow, waxaan islahaa nin adoodina dhex marka
Waanahay anaa ku nin weynoo taariikhyahan, dhegayso, taariikhyahan baan ahay, baaray og runta Soomaalida halka ay ka timid iyo waxa qaldan.
nin ay taariikh bal inay isku soo dhawaataan oo halka idinka dhegeysada, hadalka haysa siino.
Siyaasi qaldan intuu wax igu shuba qaadan maayo. Taariikhdaada raadi, nin yar baa tahay in adeer, taariikhdaada raadi ya.
Horta hadalka haysa siino. Waxaan islahaa anigu
Qaado, laakiin meel qurxan mari hadalka.
horta wax ay labadeena midkeedna si fiican baynu doodaynaa. Waxaan islahaa markii hore ninkaa Aadan fikirkiisu waa fikir fiican buu wadaa, si fiican oo qurux badan buu hadlayaa.
Weli waa sigi kii baan wadaa, kii baan wadaa, weli fikirkaygu kama dhicin, halka kama dhicin.
Kala qayb qaado. Dhegeyso, dhegeyso, kala qayb qaado. Taariikhdu wax ka yaqaanaa, waa nin wax bartay sida ka muuqata, oo dee macnihii uu hadlayo qofku haddaanu cayiyo kelmado xunxun ka soo baxayn, waxay soconaysaa aqoonta xidhaysa. Marka si fiican u wada dooda, ta Soomaaliya ka wada hadla, tan kale ka wada hadla, si qurux badan u wada hadla. Laakiin waxaad la mid tahay markan iminka fikirkaagii dhadhamiyey dadka koonfur ka soo jeeda ee haddana doonaya inaynu midoowno oo aynu wax wada yeelano, haddana aan taariikhdii dadka iyo wixii dhacay iyo wixii la iskugu yimi isagoo og haddana ka meeraysanaya. Waa ta siyaasadda Soomaaliya maanta taalla. Inta taa la yahayna wax midow la yidhaaho iyo wax la iskugu imanaya ma jiro. Aniga fikirkaygu dhowaa caawa kuu sheegaya, laakiin waxaan sii fogaadaa marka adiga iyo cid kastayna arko, ma garat?
Haddana dhawow, haddana kasi haddana xaqiiq baan kuu sheegay in adeer, in adeer, haddana xaqiiq baan kuu sheegayaa, ka sii dhawow, dan baa kuugu jirto inaanu midowno.
Ma garat? Ma garatay? Muhiimaddu waxa weeyaan inta aynu iskula imanayno wixii dhacay iyo taariikhdu siday ahayd iyo wax kastoo runta laga sheego, maalintaasunbay wax noqonaysaa. Weliba innaga maaha, waa ubadkeenna dambe mustaqbalkooga inay wuxuun iskugu yimaadaan maalinta runta laga wada hadlo. Inagoo tagnayba, ma garat?
In adeer, in adeer, in adeer, mid baan kuu sheegay horta, waan soo gabagabaynaya.
Laakiin maanta intaad runta aad ka hadlaynaad leedahay gobol yar baan ahay, gobol yar oo igu soo biiray baan ahay, eedhe eedhe, weligay yaanan helin ictiraaf 25 ba 25 kalaa qaadato.
In adeer, horta dad badan baa na daawanahayo oo u baahan dhegaysanaya.
Waxaan jecelahay nin taada diida dantiisa diid, ma garat?
In adeer, haddaad leedahay Somaliland dowlad, hal su'aal iiga jawaab, hal su'aal.
Fikirkeena weliba sidaas ku dhowaa anigoo saa u hadlaya. Marka xagjirka Somaliland ku nool maxaad umalane ee fikirka ka qababa xasaasiyadda?
In adeer, mid baan kuu sheegay hal.
Anigoo sidaa kula doodayo fikirkaygu dhawaa baan sidaa kula hadlaya. Dee runta aynu ka wada hadalno, runtana aan isku sheegno.
Dee runtii adaan rabin, in adeer, runtii baadan rabine.
Koonfur waxay ka warwareegaysaa ama siyaasi ha noqdo ama ha noqoto qof shacabe, runtuu ka warwareegaya.
In adeer,
Wax fiican oo qurux badanna uu doonaya in Soomaaliya uu arko wanaagsanoo meel wada marto oo wax wada yeelato oo wixii hore iska ilowda.
dee runtii adaa ka wareegaya, maanaa ka wareegaya mise adiga? Waxaad ii sheegtaa in adeer, dhegeys, in adeer, dad baana daawanaya, dadka aan waqti siino, waqti aan siino haddii aynan ismaqlaynin.
Marka taariikhda diidaysaan, marka taariikhda indhaha iska soo qabanina waxa weeyaan ama naga daaya waxaan la idhaha midnimada sanka naga marmarinaysaan iyo calankana weynaa sidataana caalamka, ama runta ama runta ka hadla, ma garat?
In adeer, meeshaad, in adeer, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. In adeer, runta waanu ka sheegaynaa, midnimada waanu sheegaynaa.
Muhiimaddu waa taa.
Somaliland waddan la yidhahda ma jirin. Haddaad leedahay waddan buu ahaa, madaxweynihiisii haddaad isiiso, lacagtiisa haddaad ii sheegto.
Dee bal adigoo saa u hadlaya, siyaasigaagana maxaad u malaynay?
Dhegaysa dee.
Shacabkii inagoo shacaba saa wada hadlayne.
Dee in adeer, dee waa runta aanu dee waa haddaad ii sheegto haddaan kuu garaabayaa.
Wa adigu isaga kuu sheegayba kuuri taariikh laba afar cishaa kaa horreeyey xorriyaddayda.
Adiga sidaa u hadlaya haydhihin aniga Somaliland. Dhegayso, dhegayso. Aniga awowgay xornimada xornimada Somaliland aad sheegayso, awowgay wuu u dagaalamay, laakiin awowgaa inuusan u dagaalamin baa macquul oo Ingiriiska uu la socdo.
Adigu horta nin koonfur ka soo jeedaa tahay mise nin xaggee ka soo jeeda? Bal isku kay sheeg horta adigu.
Aniga miyaad rabtaa meeshan ka soo jeedo?
Ha.
Meel walba oo shanta Soomaaliyaba waa ka soo jeedaa.
Dee shanta Soomaali meel bay kala degtaaye. Waxaan u doodi karnaa markan koonfur iyo waqooyi. Anigu waxba ka soo qaada Somaliland baan ka soo jeedaa, waa kuu sheegay fikirkayga, waa cadeeyey.
Waxa dhan baan u doodaa, waxa dhan baan u doodaa, waxa dhan baan ka soo jeedaa.
Adigu doodid, laakiin meel baad ka soo jeedaa, meeshaa sheeg.
Taariikh beena, taariikh beena oo dhalinyaro, dhegayso, taariikh beena oo meel maxaa la aan raad lahayn ummadda lagu dhuminahayo.
Aadanu waxaan kuu sheegaya horta labadeena caawa haddii wax
Waxaan leeyahay war taariikhdaasi waa beena, ka soo noqda. Haddaad caawa ii sheegto madaxweynihii Somaliland uu lahaa, lacagtii ay lahayd iyo calankii ay lahayd, haddaad ii sheegtid, wax kastoo ay tiraahdo sabcan wadacni hogaami baan ku leeyahay. Qalad ma ka dhacay meeshii? Yes. Koonfurta dhexdeeda xilalkii ma qaybsadeen? Yes. Wixii qalad ahaa oo dhacan waan qirayaa, laakiin ii qir adiguna runta ii qiro, dhegayso.
taariikhdana runta ka sheeg. Nin weyn baa ta wax bartee, taariikhdana runta ka sheeg, taariikhdii hore runta ka sheeg.
Dee waa run. Waxay miyaan been sheegay hadda? Miyaan been sheegay?
Dee markaad leedahay adigiina shalay baad igu soo biirtay, Jabuutina dawlad bay ahayd, anna kuwa kalena dawlad bay ahaayeen, anna maxaa igu gaadhasiiyey aniga?
Ma ahayn baan ku yidhi. Dee Jabuuti dawlad ma ahayn. Afkayga kamaadan maqal.
Anigu 4 cisho haysta xorriyadaydii, dawlad baan noqon karay, halkaasaa istaagi karayay.
In adeer, afka ha ii gelin. In adeer, xorriyadda waxaad shaqaysat, in adeer, xorriyadda waxaad keligaa shaqaysat, keligaa maadan shaqaysan.
Wax Soomaalida la idhahda maan aqoon, ma garat?
Xorriyaddan dhalinyaro Soomaaliyeed, Cabdullaahi Ciise nin la yidhahda uu madaxweyne ahaa Soomaaliya.
Waa aniga guumaysiga iska koonfuriga
Yaa
may kicin dee guumaysiga. Aniga dadkii anaa iska kiciyey, wax guumaysigii markaa ay dul saarnaa anaa iska kiciyey, anaa iska kiciyey, ma garatay?
adigoo ah adigoo ah adigoo ah adigoo ah adigoo ah
Marka xorriyadaydaan haysto halkaasaan la mari karayo, waxaan noqon karayay dawlad meesha, ma garatay?
inaadeer, inaadeer, adigoo ah baa iska kiciyey gumaysiga. Ii sheeg adigoo ah.
Ma garatay? Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu runta ka wada hadalno oo runta iskugu soo daadegno, ma garatay?
Qodobkaa iiga dhac, qodobkaa iiga dhac. Waxaa tidhi igamaadan kicin. Anigu waxaan kuu sheegay, dhegayso, anigu waxaan kuu sheegay awowga inuu faras wadan jiray, dagaalamay, u dagaalamay xorriyaddaas.
Laakiin intaan Soomaaliya toosoo aan laabta iska wada garaacayna eena walaalahay reer waqooyi iyo ama reer Somaliland waan doonaynaa, ee haddana aad nagu carcarinaysaan eed qolofta saa nooga qaadqaadaysaan, aad noogu mataqaanaa calankii weynaana huwantiina aad leedihiin Soomaali baa midaan doonaynaa oo Soomaaliya midaan rabnaa, ee haddana aad laabta leedihiin Soomaaliya toostaay, ee taariikhdiinaan runta aynaan ka sheegayn.
Dhegayso. In adeer, in adeer, kuma carinayo. Walaalkay baa tahay. Gabagabadii baa ku in adeer ina
Wallaahi wabillahi inaanaan weligeed laistumanayn, 100 sanaa qaadatay inaanay weligeed laisku soo noqonayn, ma garatay?
taariikhda taanaan sheegahaya ayaa xaq ah. In adeer, waa ku fasaxayaa.
Labadeenaba isfahnun baa caawa Soomaali isku iman karaysaa, labadeenaasoo anaaday qanciso, anaan ku qanciyo ba kaasoo tusaale qaado.
Dee inaad qanacdaadan rabin. Waan isku dayay inaan ku qanciyo, run baan kuu sheegay, taariikh baan kuu sheegay.
Dee maxaad qancisaa? Taariikhdii baad been ka sheegaysaa,
Wax maya kama sheegin, xaasha xaasha, nin weyn baan ahay.
ma garat?
Waxaan sheegahayo waa waxaan aqoonisu leeyahay, waxaan ka hadlayo waa waxaan ku taabsiin karo, waxaad i taabsiin karto.
Dee adigoo keliyana maaho intaan arkayeyba waa bal.
Waa la yidhi waxaan ahayn, dhegayso, waa la yidhi waxaan ahayn ood hayso. Nin dhalinyaro aad tahay ma jirto. Anigu waxaan kuu sheegaya taariikhda calanka la sameeyey, maalintii la sameeyey, ciddii samaysay, halkii lagu sameeyey, halkii laga soo qaaday, ciddii keentay Hargeysa, wixii o dhan baan kuu sheegi karaa. Laakiin iima sheegi karta. Halkan waxay kaaga dhegan tahay oday siyaasi ahoo maxaa lahay TV ka hadlay oo ku yidhi laba waddan baanu ahayn oo wax leeyahay waddan ma jiro. Jabuuti baan waddan ahayn, koonfur baan waddan ahayn.
Dee markaad fikirkaaga leedahay, fikirkayga qaado markaad leedahay weeyaan, fikirkayga qaado weeyaan, laakiin aan wadadoodna ma qabtid, ma garat?
Kuguma qasbayo, maya, kuguma qasbayo. Taariikhda runtaan kuu sheegay, fikirkayga ha qaadanin, qaada, kuguma qasbayo walaal, xor baa tahay.
Dee taariikhda haddaba indhaha, taariikhda maxaad indhaha iska soo qabanaysaa? Nin wax bartay baa tahay oo ugu yaraan cilmi leh, inaad runta ka sheegtaa fiican.
Dee waa intii aan bartay baa ii sheegayso, intii aan bartay.
Shan Soomaaliyeed baynu hayn, shan Soomaaliyeed baynu hayn, shantii Soomaaliyeed maanta maxaa aniga igu kaa xidhiidheen u leedahay? Macnihii waxaan labadeenun baa midownay. Maad ka tanaasushay Jabuuti? Ma laga tanaasulay Soomaali Galbeed?
Jabuuti anaa dhagayso, Jabuuti anaa fasaxay, ogolaashadaydaana ku fasaxa.
Maa laga tanaasulay?
Sababtaan ugu fasaxayna waxay ahayd afti baa leh loo qaaday, caddaan ba haysto oo gumaysanaya. Miyaa adigu hadda gumaysi ku haystaa? Maya. Laakiin hadda gumaysi baa kugu soo socdo, waxaa kugu soo socoto Oromo 130 milyan aa kugu soo socoto. Waxaad ku qasban tahay inaad iraacdo si aan kaaga difaaco cadowga, aan midnimadeenna walaalo isu noqonno, isu gaashaan buursanno. Laakiin siyaasi qaldan ayaa taa kaa difaacahayo, adiguna go'aamo qaldan baad qaadatay, nin dhalinyaro ahaa tahay.
Anigu dadkayga iyo dhulkayga iyo dadkayga waan haystaa, ma garatay?
Dhegayso, let me finish, let me finish, let me finish walaal.
Guumaysnay ma saarna.
Maanta Soomaaliya wax doonaysa intaasoo Afrikaano ayaa waddankii jooga, koonfur jooga.
Walaal may. Waa run, sax.
Guumaysi dadbad bay ku jirtaa, gobol gobol uma wareegi karo. Madaxweynuhu kama taliyo Soomaaliya sheegta ee magaca la yidhaha Raas Gamboon ilaa Raas Casayr ayaa ka taliya.
Waa ka Assalaamu calaykum. Wuu ka taliya.
Kama taliyo Banaadir. Banaadir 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 baan wada xukumin.
Dhegayso, dhegayso. Meelihii uu maray, meelihii uu maray, meelihii uu maray, lug buu ku maray, waad arkaysa meelihii uu maray.
Ma garat? Ee dhegayso, Banaadir baanu xukumin.
Milyan mawjadadaa isu soo baxay.
Banaadir baanu xukumin. Ma garatay?
Waxaan hubaa caawa Hargeysa hadduu ka dego, Hargeysa hadduu ka degana caleemo qoyan loo lulahayaan.
Marka eedhe wax wanaagsan oo qurux badan oo midnimada Soomaaliya lagu doonaana ma jiro.
Inaadeer, waa ku fasaxa.
Horta eedhe, laba mid baydan labada mid baydan haynin taariikhdii runta aydan ka sheegay.
Inaadeer, waa ku fasaxaya. Inaadeer, assalaamu calaykum, khayr, raalli ahaada. Walaalkaas waa isku dheeraanay. Waa isku dayey inaan, maxaa la yidhahdaa, runta ka wada hadalna, laakiin uma muuqan inuu qaatay. Aad baan uga cudur daaranhayaa, idinkagana raaligelinhayaa. Waa hagaag. Hortalow yaan soo qabtaa? Mar dhow waa gebagabaynhayaa. Waa hagaag. Shaqsi kale aan isku dayay inaan soo qabto. Dadka halkaa inaga daawanaya waxaan xasuusinahayaa walaalaheen reer Somaliland, nabadda Allah u siyaadiyo, barwaaqada Allah u siyaadiyo, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin dadka dhallinyarada ah yaan la isku dayin in taariikh qaldan laga dhaadhiciyo ay ku adkaystaan tan ayada ah. Dulan meesha waa ka dhacay, shaki kama taagin, hadduu ka socdaa, intuu doonaba ha la ekaadee, at this moment ayuu ka socdaa dulmi. Walaalkaas ma qabanayo sida muuqato. Marka laakiin taariikhda ayaan marnaba been laga sheegin. Waxa la yidhahdaa waddamo ma jirin. Dadka Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, geelooda raacdo, isguursado, isdhex dego, isla dego, walaala ayay ahaan jireen. Intii caddaanka gumaysiga uuna noo imaan, saddex waddan oo Yurubiyaan ah, Faransiis, Ingiriis iyo Talyaani, ayaa markii Soomaaliya Jarmalka lagu soo qaybsaday Africa qayb u helay inay Soomaaliya qaataan. Waa lala dagaalamay saddexda qayboodba, dagaal baa ka socday. Waqooyiga oo iyo galbeedka Soomaaliya baa ha ugu badnaato, oo maxaa la yidhahdaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan uu dagaallo xooggan ka muujiyey. Kadibna urur siyaasi ah oo SYL la yidhaahdo oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tagtay ay abaabuleen ayaa ka qayb galay shirarkii adduunka, Qaramada Midoobay, meel walba xornimada Soomaaliyana raadiyey. Calanka Soomaaliya waxaa la sameeyey sannaddii 1954-tii, 12-kii Oktoobar, magaalada Muqdisho ayaana lagu sameeyey. Ujeedkii loo sameeyey ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, gobol gaara iyo reer gaara, laakiin gobolladaas Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiisku kala qaybiyeen in la isu keeno oo dadkeeda la mideeyo ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay dad dhaqan, diin, af iyo midab iyo wax walba isagagoo walaala ay yihiin, lagu mideeyo ayay ahayd ujeeddadii. Haddaba arrinta ayada ahayd dad siyaasiyiin ah xagga kale ayay u beddeleen. Ingiriisku dabeecadu wuxuu u leeyahay meel kastoo adduunka uu gumaystay wuxuu uga tegey xuduudiyo ayuu uga tegey, kuwa qabaa'il ayuu sameeyey, oo maantaba Soomaalidu markay hadlayso oo maamul goboleedyada xitaa dhexdooda iyo gobolladii Soomaaliya astaamaha lagu kala gartay Ingiriiskaa dhex dhigay. Xitaa koonfurta laftigeeda dad badan baa rumaysan koonfurta inuusan Ingiriisku tegin. Wuu tegey. Talyaaniga iyo Ingiriisku way isku dirireen, Talyaanigana looga adkaada. Marka way isku dhex dirireen ayaga laftigooda. Xuduudyada iyo odayaasha dhaqanka iyo waxaan iyo balaayada tan Ingiriis baa noo keenay. Marka dadka dhallinyarada waxaanay ogeyn arrintaa ayaynay ogeyn, taariikh qaldan ayay siyaasiyiinta u sheegaan. Waxay yidhahdaan calanka waxaa laga soo taagay waqooyi. Waa run, waa laga taagay. Dowladnimada xaggaa dowlad kama jirin. Waxaana waxay wada ahaayeen dad qabaa'ila oo degan meesha, gumaysiguna maaragtay lala wada dirirhayay bay ahaayeen. Heshiis la soo galay SYL ama ururkii leegada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku soo saxiixeen, Jineefa lagu soo saxiixa ayay Soomaaliya xornimada ku heshay. Lasii qoondeeyey oo la ogaa taariikhda ay ka baxahayaan, Ingiriisku ay ka baxayaan Soomaaliya, Talyaanigu waqtiga ay ka baxayaan, ururka ayaa u dagaalamahayay. Marka ma jirin dowlad la yidhahdo Somaliland oo gaara, ma jirin dowlad la yidhaahdo Soomaali, maxaa la yidhahdaa, Italy colonial oo gaara ma jirin, laakiin dhulalkii la gumaystay baa la dhihi jiray. Marka ma jirin madaxweyne ka jiray xagga, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga ka jiray ma jirin, baarlamaan ma jirin, lacag ma jirin. Dowladna waxaa lagu aqoonsadaa sideedaba inay leedahay lacag, inay leedahay madaxweyne, inay leedahay xuduud, inay leedahay ciidan ilaaliya, intaba kama jirin. Marka taa waxay ku tusinaysaa taariikhda qaldan ee ummadda Soomaaliyeed Iyo dhallinyarada Soomaaliyeed lagu sii kala fogeynaya ayay tahay. Waanu iftiiminaynaa inta aanu noolnahay, waanu ka sheegaynaa, runtaanu ka sheegaynaa. Dulmi ma dhacay? Haa, dulmi waa dhacay. Ma laysu baahan yahay? Waa laysu baahan yahay. Ummadda Soomaliya waxay wax ku noqon kartaa weynaan bay wax ku noqon kartaa. Shantii in la isu raadiyo maxaa diidahaya? Waa soo dhoweynaya. Jabuuti in lagu daydo oo ay tiraahdo, war anigu shanta Soomaaliyan ka mid ahaa, shalay hadduu Faransiisi gumaysanaya, maanta xor baan ahay, anigoo xor ahaa imaanahayo, ha la isu yimaado inay tiraahdo, sharaf baa ugu jirta. Waana soo dhoweynayna, waana ka filaynaa, riyadeedana waa qabnaa. Dhulalka kale ee Etoobiya iyo Kenya ku maqan maanta ismaamul baa ka jira hoose oo sidii shalay loogu dagaalamaya maanta way ka dhow yihiin, oo dad Soomaaliyeed ayaa maamulo. Ayada laftideeda siba sibay dhaantaa. Dagaalkii 7-7 baana dhaliyey tan ayada ah, oo waa loo dagaalamay ayaga laftigood. Kenyana way ogeed in lagu soo socday, Itoobiyana dabcan dee way ogaatay, waa halkii maaragtay dagaalka culus ka dhacay ayuu ahaa. Etoobiya ma cadowgeenna ahaa? Waa cadowgeenna, waa burburina, iyaduna wayna burburisay. Dad badanoo Soomaaliyeed ayaa waxay ku andacoodaan Etoobiya wayna burburinaysaa, oo miyaynaan burburina innaga laftigeen? Waanu burburinay. Etoobiya waxay ahayd waddanka ugu adag Africa, libaaxyadii Africa la dhihi jiray, bisadihii Africa loogu yeeray. Intaa maxaa dheer, Etoobiya waxay lahaan jirtay laba dekedood ayay lahaan jirtay. Labadii dekedoodba Soomaaliya gacanteeda ka bixisay oo waddan la yidhahda Eritrea ku hubaysay kana goysay. Sidaa darteed colaadda ayada Etoobiya way noo qabtaa, waanu is ognahay. Qof kastoo damiir leh ama dalka Soomaaliya iyo siyaasaddeeda iyo arrimaheeda la socdana wuu og yahay. Etoobiya jabhadihii dalka Soomaaliya iyo qarannimada Soomaliya burburiyey aabbay u ahayd, sidii Soomaaliyana ay u hubaynaysay jabhadihii maxaa la yidhahda TPLF, qolyahan hadda waddanka haystee Tigreega la yidhaahda, iyo kuwii Eritrea ka jiray, labadaba Soomaaliya ayaa hubaysay. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya isma jeclo, isma jeclaan doonaan. Colaad guuna ayaa ka dhexaysa ilaa iyo Axmed Gurey. Taana waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee iska walaashanhaya Etoobiya walaalka moodaya, waxaanu leenahay walaala idiin maaha, Soomaaliyiin kale ayaa idiin walaala ah. Isu imaado, ha laysu soo dhowaado, miiska wadahadalka in la yimaadana danta ummadda Soomaaliyeed ee guud ayaa ku jirto, taa ayaa ku jirto. Walaalkii aanu doodaynay walaal wanaagsan buu ahaa, laakiin waxay oga qufulnayd oo cajaladdu oga dantay cajal lagu soo akhriyay oo ahaa Somaliland waddan buu ahaa jiray. Calankii baanu xagga geynay, laakiin walaalkaa waxaanu ogeyn calanka uu sheegaya in koonfurtaba lagu soo sameeyey, taariikhdaa la sameeyey, lagu soo heshiiyey oo urur siyaasiyeed oo u dagaalamahaya dalkan inuu soo sameeyey, go'aanka in Jineefa lagu soo kala saxiixday. Wuxuu leeyahay waxaa rabtaan sameeya, xornimadii baanu idin daanyeer ma ahayn dadka la yidhahdo waxa rabtaan sameeya. Heshiis bay xornimadan ku timid, waa loo soo dhintay, dhiig baa ku daatay. Taa ha ogaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan ogeyn taariikhda rasmiga dalkoodu leeyahay. Aad baad umahadsantihin. Walaal kale ayaan soo qabanahayaa. Waa hagaag. Maxamed Muuse, ku soo bood hadda. Dad badan baa isku daya inaan soo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow, halkaad ka hadlayso ummadda u sheeg. Kolley magacaada waa arkaa, haddaad gaarsiisana waa kasii fiican tahay.
Maasha Allah, Sheekh Axmed Shimbiralays. Magacayga waa Maxamed Muuse. Waxaan joogaa dalka Hindiya, gaar ahaan Hyderabad, ma garat?
Aad oo weyn.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaan adiga iyo dadka halkan ku jira. Waa runtaayo niyow, taariikhdu runtii waa wax soo jireena weeye. Waddankana waxa weye dee isticmaar baa haystay. Ninka dhalinyarada horta waxba haddana fikirkiisa dabageli maayo, laakiin dee waddanka sida xaqiiqadu ahayd waxa weye dalka gumaysi baa haystay. Waqooyiga iyo koonfurba labadaba waxa weeye Talyaani baa xaggana gumaysanayay, xaggana waxa weeye ma garanaysa Ingiriis baa haystay. Waxaan dad dhalinyaro ah baa u kacay oo u dagaalamay, xornimada raadiyey. Ninka la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo runtii waqti badan kusoo bixiyey, oo runtii waxa weeye dee isagana kadib jabay dhalinyaradii 13-kii nin oo Somali Youth League oo SYL, runtii raggii u dagaalamay oo waxaan usoo dhididay oo xornimada raadiyey oo adduunka tegey oo ma garanaysaa fikirkoodu ahaa in laysu keeno shantii Soomaaliyeed. Taasi ahayd muhiimaddu.
Waa mahadsantahay, ku soco.
Marka Axmedow, runtii waxa weeye waxyaabaha kaniyo dadka dhalinyarada ah qaladaadkan lagu sameeyey oo runtii fikradan yaryarka ah oo ma garanaysaa madalayska oo laga dhaadhiciyey, runtii waa dhibaatada maanta Soomaalida ragaadisa weeye. Dadku waxa weeye fikir bay leeyihiin. Adduunka maanta waxa weeye Dadka taariikhdii in loo akhriyo weeye. Dadka dhibaatada haysta waxa weeye niman odayaal oo siyaasiyiin ah baa dadka qaldaya dhalinyaradii. Waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye fikirkooda ku shubaya. Dalku ma garanaysaa inuu adduunku waagii hore inuu dal Soomaaliya jiray ahaa oo dalku xooganaa. Dalka waa loo soo dagaalamay xornimada maanta dhiig baa loo galay, dhimashaa dhacday, waa loo soo jihaaday, dagaal baa loo soo galay. Iyo marka ilaa iyo hadda waxa weeye fikirkii dadku waa aaminsan yihiin dadkii dhalinyarada ahaa. Dhibaatada jidhana waxa weeye hadda iskuulladii iyo jaamacadihii laguma baro taariikhda iyo historyga dadka lama baro. Waxa weeye ma garanaysaa maadooyin kale iyo waxyaabo kale iyo dhaqankii dhan baa meesha ka baxay, ma garata.
Aada weyn.
Marka niyo maadaama aad tahay nin weyn oo historyga taariikhda wax badan ka og, wax badan raadiyey, waxa weeye niyohow arrintan marka dadkan hadda ku andacoonaya waxa weye calankan Cawaale loo soo dagaalamay buu ahaa. Loo sababta ma garanaysaa dadkan ay u leeyihiin niyo calankani wuxuu ahaa waxa laga keenay meesha la yidhaahdo Hargeysa laga taagay. Dadkii calanka Hargeysa ka taagay ma Ingiriis bay ahaayeen mise waxay ahaayeen dadkii ma garanaysaa dhalinyarada ahaayoo calankan meesha yaa sababta meeshaan Ingiriis dadkan ku andacoonaya calanka Hargeysa laga taagay, yaa ka taagay calanka Hargeysa, yaase keenay?
Dabcan dhallinyaradii Soomaaliya halgankeedii iyo maxaa la yidhahdaa daraawiishtiiba hormuud oo ahayd. Sideedaba xornimo aan dhiig u daadin lama helo. Badanaana xornimo doonku beertii uu beera asagoo kuma raaxaysto, miraheeda ma gurtee, jiilkiisa saddexaad ayaa ku raaxaysto. Laakiin nasiib darra jiilkeenni saddexaad ee noloshaa ku raaxaysan lahaa maanta waxaanu rumaysannahay oo nagala weyn taariikhdeenni inaan run ka sheegno, nagala weyn inaan raadinno soomaalinimadeennii, nagala weyn annagu dhib haddaan soo aragnay ilmaheennu inay dhibkaa ka gudbaan oo helaan nolol tii aanu soo marnay qaxa iyo dagaalka iyo qabiilka ahaa wax ka beddelan. Haddii ay rumaysan yihiin dadka dhallinyarada ubaxa ah wax beddeli lahaa, waa nasiib darro. Marka inkastoo toobigayga hadda arrintan ay ka dhacsan tahay, walaalkaas qodobkii saddexaad ee Somaliland ra'yigiisa aad buu u fiicnaa. Waxay xaajadu naga dhiiqatay markii aanu soo gaarnay Somaliland waddan bay ahayd iyo waddan ma ahayn, waad xaqiraysaa halkaa ayay maaragtay sheekada runtii yay ka dheeraatay oo nooga fogaatay. Laakiin topic aanu ka hadlayno, mawduucaan u soo galnay barnaamijkani wuxuu ahaa, mawduucaanu ka hadlayno wuxuu ahaa xukuumadda maanta Soomaaliya ka jirto. Dabcan wax badanoo wanaag ay qabanaysaa oo waddadii dowladnimada way ku taagan tahay sida muuqato, nabad iyo nolol halkudhegadeedii mid ka mid aanu soo qaadanay oo ahaa 75% dadka Soomaaliyada maanta nool waa dad dhallinyaro ah. Xukuumaddan waxaa iskale dhallinyarada Soomaaliyeed iyo wada xisaabtan. Wada xisaabtankii qodob ka mid ah ayaan muujiyey oo aan xukuumadda qof ahaan kula xisaabtamaya aragtideeda soomaalinimo iyo qof ahaan, taasoo ahayd wasaaradda arrimaha dibadda oo dhaliil aanu dareemayna marka horena in lagu fududaaday magacaabidda wasaaradda arrimaha dibadda, haddana aanu arkayna fudayd kale inuu ahaa ama lagu degdegay shaksi aan aqoonis badan loo lahayn. Aanu arkayna Itoobiya maanta markii uu tegey yidhi odayaasha dhaqanka ha laysu furo, Soomaaliya iyo Itoobiya ha wada kulmeen oo ha sheekaysteenoo yani hal baarlamaan camal ba ha laga dhigo odayaasha qabaa'ilka. Arrintaas oo aanu arkayna in khatar maarata ay ka imaan karto. Number one, waxaa meesha ka baxay motivationka loo sameynahaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu soo jiidanahayay, ayagaa badaha ku dhimanahayo, ayagaa la doonahaya dowladda tani inay ciidan qortaan, in la shaqaaleeyo, in maaragtay dalkii xoog maadaama ayeen xooggoodii laga faa'iidaysto, in haddana odayaal empowerment lagu sameeyo oo la yidhaahdo odayaasha Itoobiya ha aadeen. Taasi meesha waxaa ka baxday, yacni waxaa ka bixi karo hamigii loo qabay dowladda. Marka wasaaradda arrimaha dibadda oo ah halkii muraayadda ahayd oo la iska daawanahayay, waxaanu leenahay wuu jilicsan yahay sida ka muuqanayso. Shakhsiga la magacaabay qof ahaan anu wax ma qariyo, wixii aan arko Soomaaliya aan is idhaahdo dhib bay u keenayaan, waxaan idhahdaa dhib bay keenaan. Isagoo safiir ayaan halkan magaaladan Columbus kula kulannay. Su'aalo aan weydiinay ma ahayn si wanaagsan oo soomaalinimo iyo siyaasiyiina noologama jawaabin. Aad baan noola yaabnay. Shakhsi marka aanu saluugsanayn inuu xitaa safiir sii ahaada ayuu ahaa. Maantana waxaanu arkaynaa qaladkii labaad oo uu samaynahayo, maxaa la yidhahdaa, ama kii saddexaad, dhalinyaro ku xirnayd waddanka Maraykanka oo sanada xabsi ah dhammaystay, waddanka Maraykankana dadka soo tahriibo ee dowladahooda dhibka kaga yimaado, sanad baa meel xabsi ah lagu hayaa. Sanadkaa markay dhammaadaan gudaha loo soo daayaa haddii aana dembi kale ayna gelin oo kiis dembi oo kale oo aan lagu haya aana jirin. Dadkii Soomaalida ah sanadka xabsiga dhammaystay gudaha loo soo dayn lahaana wuu saxiixay, Soomaaliya loo celiyey.
Oo aad garan kartaan tahriibka iyo dhibaatada iyo rafaadka ay soo mareen. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ayaan qof ahaan aragtidayda yaan dhaliil dusha ka saarahayaa oo aan leeyahay xukuumadda fadlan naga tiiriya tiirarka adagoo aan isleenahay dalka way ku soo dumi karaan, adkeeya. Ma aha marka inaan mucaarad ahay, laakiin wax sheeg bay iga tahay. Xukuumadda ayadaa tiri hanala xisaabtamo, xisaabtankii baan marka aniga kaga falceliyo kaga jawaabay arrinta ayada ah. Sida oo kale waxaanu leenahay ma ahan in xukuumad walba la yidhahda mucaarad lagu noqdo la qaylqayliya, macno noo samayn mayso. Waxaan kaloo soo qaatay oo tobigayga labaad uu ahaa xukuumadda ama Jamhuuriyadda iskeeda soo magacowday ee Somaliland, mid kale ayaa iska daba magacowday ooba sheegtay yacni gobolladii waqooyi la isku dhihi jiray oo dhan inay taageero ka haysato. Fikirkeeda iyo dadku siday u arkaan ayaan ayadana ka hadlaynay. Walaalkaasi halkaas marka ayay doodeennu ka bilaabatay. Qodobada kale si qurux badan buu uga soo hadlay, laakiin kii uu dambeeyey ee Somaliland ayaan isku mari weynay, waa dowlad iyo dowlad bay ahayd iyo ma ahayn. Halkaa kala qabsa haddii aadan la socon, waana mahadsantaa. Soona koob dhowaan inaan ka baxa ayaan rajaynayaa barnaamijkan soo gebagabeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Axmed, wey dad badan baa sugayaan jeclahay. Waxa weye niyo horta arrinta dowladda nabad iyo nolol, runtii dowladdan waa taageersannahay. Runtii waxa waaye dadka Soomaaliyeed niyo rajooyin badan oo runtii waxa waaye baa hadda gashay. Runtii niyo arrinta wasaaradda arrimaha dibadda runtii waa wasaarad xoog leh, waa wasaaradda dhammaan waxyaabaha external affairska iyo wax allaale wixii dabad la xiriira, wixii sharciyo caalamiga la xiriira, saaciyo heshiisya dowladda la galayo, wasaaradda arrimaha dibadda iskale. Runtii Axmed Ciise Cawad ma aha runtii sida xaqiiqada aniyo ma aha nin active ah, nin doon badan soo shaqeeyey ma aha, nin ma garanaysaa waxa weeye ma garanaysaa arrimo dhibaatooyin hore geystay, waxyaaba badan loo haysto wey dadka dhalinyarada soo celiyey, Mareykanka laga soo celiyey. Niyo arrintan marka hadda soo cusboonaatay oo Addis Ababa leeyahay niman siyaasiyiina ama niman wasiiro isku dhafaa la sameynaya labada dhinaca, see marka dowlad dhan oo ma garanaysaa waddanka dagaalo badan la gashay, la dagaalamay oo ma garanaysa cadow Soomaaliyeeda oo maanta waxa waa Ethiopia 1984 waxay ka mid ahayd waddamadii isticmaarka qaybsanayay ee Berlin bay ka mid ahayd, waddamadii u dagaalamayay ahayd rabay inay hesho Soomaaliya, inay hesho wax la yidhaahdaa inay qaybteeda hesho bay ka mid ahayd Ethiopia. Marka dowlad noocaas oo
Qaybteeda ma ahana boqorkoodii maya, aan ku saxa halkaa, qaybteeda inay hesho ma ahana. Boqorka ayaa hadlay, wuxuu yidhi dadkaasi waa dad cawaana, Abasiin ay ka mid yihiin, madax bannaani meelka anaaba Etoobiya iskale, Etoobiyaan weeyu yidhi dadkaas, anaa ku hadla ayuu yidhi afkooda.
Laakiin Axmed soo kama ay qayb gelin.
Way ka qayb Soomaaliya annaga abaleebay bay yidhahdeenba, qaybgalka maxay tahay, annaga abaleebayba ku andacoonahayeen.
Berlin. Haa, marka niyahow dhibaatadaasoo dhan iyadoo jiday oo magaranaysa saas ay uusoo andacoonayeen dadka in iyagu leeyihiin, maanta markii la yidhaahdo Ethiopia la isugu geenaya, wasiiro isu dhafaa la sameynaya, wasaaradda arrimaha dibadda shaqada barnaamijka soo wada oo qalqaabisay oo ma garanaysa waxa la wixii collection baa la rabaa mixed in laga dhigo oo ma garanaysa waxa way dalkii maxay noqonaysaa arrintaasu? Waa arrin runtii dowladduna niyo waa ku degdegtay arrintaa. Yuusuf Garaad runtii waxa weeye nin experience leh ee muddo badan shaqaynayay buu ahaa. Runtii ma garanaysa wax badan kusoo kordhiyay safaaradda intuu hayay xilka, maxaabiis badan waxa weye ma garanaysa gacanta soo waxa weeye dowladda waxa weye maxaabiista laga soo daayay Seychelles, Hindiya. Runtii arrintii dacwadii badda oo runtii waxa weeye ma garanaysa isagoo xeeraaryuhu wax badan laga qabtay oo doodii lasii ambaqaaday oo hadda ay socoto. Marka niyahow arrintan lagu degdegay oo hadda waxa weeye wasiirku arrintan ma arrintan waa arrin cawaaqib xumo keeni ka dhow wey. Runtii arrintan hadda waxa weye odayaashan dhaqanka leeyahay, taa waxaa leeyahay bisha Maarjo waxaa la qoondeynaya odayaal dhaqameed in la geeyo xagga, in la geeyo arrintii wixiiba lagu ciyaaro. Marka arrinta noocaas dowladdu waxa weeye niyo waa ku dhalinayna arrintaas, arrinan la qaadan karo maaha. Waxa weeye dalku waxa weeye maanta waa soo hagaagaya, sovereignty waa jira waddanka, dalka waa dad madax bannaan wey. Hawadii Soomaaliya dib baa hawadii loo soo celiyey, dacwadii baddaa socota, waxyaaba badan baa socda. Marka waxyaabihii asaaska ahaa, waxyaabihii dowladnimada beeska u ahaa maanta waa muuqataa oo magaranaysa meel fiican baa laga maraya. Laakiin arrimaha nooca kani de maaha arrimaha waxa weeye magaranaysaa macquul la qaadan karo maaha, caqliga saliimka baan ogolaanayn, ma garat?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Innagoon dowladda yani mucaarad ka wanaagsan, haddaan mucaarad nahayna ka wanaagsan oo wax saxayaan nahay, dhihi mayno. Mucaaradka Soomaalida ayaa wuxuu yahay qofkii xil rababo anaa kursigan geeyo hala iga cayriyo, qofka mucaarad la yidhahdaa jiro. Marka kaama nihin annagu, waxaanu leenahay dowladdu waa dowladda iyada hore ha u socoto, waa taageeraynaa, dowlad wanaag baan ka aragnaa. Waxaani waa qori isu dhiib, ha ka sii waddo meeshaana wanaag hana sii tusto si aanu taageerada iyo kalsoonida u siino. Waa garab taagannahay, waa ku faraxsannahay, dowladnimo noo muuqato. Laakiin arrintaa wasaaradda arrimaha dibadda ay waddo qorshe ummadda Soomaaliyeed ka gadmahayo iyo mid aan qaadan karna ma aha. Xukuumaddu ha ka laabataanu leenahay, soo maha? Fariinteenu waa sidaa.
Waa runta, waa Axmedow, Axmed, adigu aan ka bixin, adigu aan ka bixin niyow. Arrintan kale dowladdu ku degdegayso ka warran, arrimaha kan dowladdu seeflaboodnimada ah oo dowladdu inay magaranaysaa waxa waaye dadka hadda mucaaradka oo kale dowladdu inay ku degdegto oo magaranaysaa xabsiyada dhigto. Arrinta Thaabit oo kale hadda magaranaysaa qofku inuu fikir idea uu qabo maadaama uu mas-uul yahay wax soo bandhigo. Dowladdu arrintan ay ku degdegayso ka warran, iyadoo magaranaysaa aan waqti badan gelinayn, aan kasii fiirsanayn arrimaha dowladdu macnaha ay ku degdegayso oo haddii una ay decision iyadu qaadanayso, so uma baahna in laga wada hadlo oo la discuss gareeyo oo laga doodo, baarlamaanka la mariyo, waxyaaba noocaas uma baahna arrimaha noocaas.
Tan Taabid madaxa ii gelinay, Taabid waa qorshe kale. Xukuumadda horta hal shay aan hoosta ka wada xariiqan aniga, adiga iyo dhammaan dadka halka aan ku jiro, halka aanu hoosta ka xariiqayna waxa weye xukuumaddu dalka iyadaa xukuumadu ah. Taabid shala xukuumadda ayadaa magacaabatay oo keensatay. Haddii au la jaan qaadi waayo arkaan xukuumadda qofkii aan waddadeeda maraynin ama is yidhaahdaan wax macnaha wax qaldahayo, arkayaan inuu wax qaldahayo, dabcan inay iska qabata ayada. Marka marka tan ayada la toshi aniga iyo adiga fiiri.
Dowladdu inay ku degdegto oo magaranaysaa wixii Dowladda annaga waa taageersanahay dowladdu, Axmed Mey, dowladda annagaa dooranay, dowladda annagaa dooranay dowladda. Marka soo lama rabo wixii magaranaysaa in dowladdii si dadkiina shaki laga saaro, wixii aan pressure dadki la saarayn, in magaranaysaa si flexibility furfuran oo magaranaysaa transparency leh in wixii loo soo bandhigo, arrintii xataa waxa weye laga doodo, waqti lagu bixiyo. Laakiin wixii haddii la dedejiyo waxay la noqonaysaa dowladdeenu waa dowladda, waa dowladda annagaa dooranay, waxa waa taageersanahay dowladda, waxa weye waa shaqaynaysaa, wax badan oo wanaagay qabatay. Laakiin ni waxyaabaha xoogaa dhalilaha noo keeni kara annagoo markasta dowladda ay taageersan, laakiin waxyaabaha magaranaysaa aniga xoogaa dib noo ribi kara inaan iska ilaalino soo iska qaban.
Hal arrin baa jirto oo yacni adna aadan ogaan karin, anna aadan ogaan karin. Dowladda waxay u arkaan ayada inay threat ku yihiin way iska qabanaysaa, taa shaki kama taagno. Shaksi haddii inta xil loo dhiibo la arko shaksigii ama musuq maasuq samaynahayo, xukuumaddan waxay ku dhaaratay oo ballan qaaday waxaa la yidhahda musuq maasuqa inay la dagaalamayso. Ciddii lagu qabta musuq maasuq, dee idaacadda inta keenaan dhihi maaya ninkan tuug weeye, asagoo waxaas xadahayaan aragnay saa, laakiin qoortaa la qabanaya, bannaankaa loo tuurahayaa. Marka we don't know, ma ogaan karno shaksiga xilka laga qaado waxa looga qaaday. Markiiba cadiifad gurbaan baanu tumaynaa, mucaaradkii baanu garab ku siinaynaa, waxaanu wixii baan buunbuuninaynaa, waxaynaynaa. Marka ma naqaano shaqada dowladda iyoynaan faraha la gelin, shacab aanu ahaano. Dowladda xukuumadda wixii ay naga ballan qaaday ee dowlad wanaaggeed waa ka sugaynaa, wax badanoo wanaagsanna way qabteen, waa ku taageeraynaa. Wixii ka dhiman oo dhaliil ana waa u sheegaynaa, waxaanu leenahay waxaas dhaliil baad ku leedihiin. Laakiin shaksi xil laga qaaday yaynaan la safanin, waxa looga qaaday xilka ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa dhegayso, dhegayso.
Maya, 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 Axmed, Axmed, la safan mayno.
Shaksi waxaa laga yaabaa aad u arkaysa inuu yahay wax fiican. Wax fiican uu qabanayo wanaag badan aad ka dareemaysa ayaa laga yaabaa wax badan oo boqonogoyna inuu waday.
Mayno, laakiin yahow
Dadka Soomaaliyeed lama ogaan kara. Siyaasiguna sideedaba basha siyaasadda la yidhahdo waa sakiin laba af leh. Af adaa wax ku goosanaya, kan kalena waa la iska ilaaliyaa, laakiin waa macquul kan kale inuu ku saro, yani ku dilana waa macquul. Marka qof siyaasi ah yaynan dalka u burburinin, yaynan xukuumadda mucaarada ugu noqon. Anu shakhsi iyo laba iyo waxaa waxba uma arko, laakiin kan dhib ka wada waxaan leeyahay oo aanu arkayna warkaa dhib buu wadaa, hana laga qabto.
Okay, Axmed, Axmed, waa runta, waa runta, aad iyo aad.
Mucaaradka Eeg, midda kale, hal shay baan ku weydiinayaa. Waxaad arkaysaa shakhsi baa wuxuu noqonayaa mucaarad, idaacaduhu taagan yahay, TV-gu ka hadlahayaa. Misal xildhibaanada oo kale qayb ka mid ah aan soo qaadano, idaacadii bay taagan, way hadlahayaan, waxbay kicinayaan, waxbay abaabulahayaan, waxay matalahayaan waa shacabkii bay matalahayaan. Shacabkii wanaagoodii iyo nabadgelyoodii iyo amnigoodiina kama shaqaynahayaan. Shaksigii asaga ahaa waxaa laga yaabaa dowladda markay aragto ayada laftigeed inay mucaarad ku furto, ilaa waa mucaarad iyo mucaarad soo maaha. Haddaad mucaarad igu noqoto oo dee mucaaradkaaduna waxqabad uusan ahayn oo kursigaadaan rabaa macnuhu ay tahay anu kursigaan difaacanaya soo maaha. Waxaa laga yaabaa marka dowladda inay idaacado ku furto. Idaacadihii markay ku furto, marka qabiil bay noqonahayaan wixii waxay leeyihiin kaansa wareedhe kan adiguba ninkaan qabiil bu asagaba ka dhashay. Waa bointay eegi mahayaan. Ninka mucaaradka wuxuu rabu ka hadlahay, haddii laga hadlo asagii qof ahaan loo aadane, intaasoo qabaa'il baa kacayso, waa la caroonahaya, annagaa naloo dan leeyahay, xaggaanay ka dhacday xag. Marka waxaa weye horta siyaasadda dhow ee Soomaalida ayaa waxay tahay waxyaabo noocaas ah. Adigana waa ku salaamaya, waana kusoo dhowaynayaa. Fikirkaadu waa saliim.
Dowladda waddanka iyadaa dowladda wixii qalad ahoo ay qabatana waxaan leenahay qoorta ka gooya. Taa anaa rumaysan go'aamo degdega inay gaarto. Dalkan 27 sano ayuu burbur ku soo jiray. Dowladnimaduna waa qori isu dhiib. Xasan Sheikh meel buu soo gaarsiiyey, kuwaanina meel bay gaarsiinahayaan, ayaa kuwa ka dambeynaya meel ka fiican bayna gaarsiin doonaan insha Allah. Ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Axmedow, aad iyo aad
Marka aanu aanu la shaqayno. Maalin walba haddii la yidhaahdo wada heshiisiin iyo wada hadal iyo gadaal loo noqdo, habartii meel ka soo hadashaba ay tiraahdo looma dhammayno, la gadaal ha loo celiyo, dee meesha kama baxayno. Marka waa ku ammaanaya tallaabooyin cadcad in la qaado, hore in loo socdo, waxbaa ku hagaagahay sida aniga ila tahay.
Midda kaloo jirta Axmedow,
Shaksi iyo laba iyo mucaarad yarna waxaa ka badan danta guud ee ummadda.
Waa runta, waa runta, waa runta Axmedow.
Dowladda hadday wax qabanayso, wax wanaagsan qabanayso, ha la taageero. Haddayna wax qabanaynin, hanaga horwareegta dee waa sidaa.
Waa runta, waa runta Axmedow, aad iyo aad, aad iyo aad Axmedow. Hal arrin, arrintan iyo justice, dowladdu inay cadaalad samayso oo justice samayso oo magaranaysaa waxa weeye hadda dad badan baa jira oo dad xildhibaanaba xataa laayay, wasiiraa la dilay. Waxa weeye aan dhexdaas waxaan arkay dadkii inay u doodaaneen dad dilay oo magaranaysaa dembi lagu hayo, in dad macnaha qabiilkii la soo saftaaneen oo yidhaahdaan ninkaa hebela qalad baa lagu dilay ama arrintaas khadaa bay u dhacday, oo dadkii lagu difaacayo nin intuu dunuub geysta dad dilay, haddana dadkii ma garanaysa dee inay iyagu oo dowladdan ilaa iyo hadda aanay go'aanay qaadan. Hadda sidii ku dhacday wasiir Siraaj oo kale oo ma garanaysaa runtii nin dhalinyara ahaa, wasiir runtii mission iyo vision fog leh, raba inuu wax badan qabto, u hooman ma garanaysaa dowlad iyo nidaam iyo system kusoo biray xukuumadda, wasiir ahaa, in ma garanaysaa maanta ninkii dilkiisa ka dambeeyey in ma garanaysaa arrin qabiila lagu difaaco oo ma garanaysaa ilaa ay hadda kiiskii xiran yahay, madaxweynaha amar laga sugayo, madaxweyne ilaa ay hadda aan decision qaadan qaam macnaha dowladda inay justice cadaaladda fuliso oo baawarkeeda isticmaasho. Arrintaa ka waran soo arrin ma garanaysaa inay jirto maaho dowladdii hoos u dhigi ka dhaso maaha. Dowladdu markaanay go'aan aanay fulinayn dadkii dambiilayaasha aana dowladda dambi ku qaaday.
Walaal, horta arrintan kuma jirin mawduucayga aan ka hadlaya kuma jirin, laakiin waa su'aal xasaasi ah oo taagan aragtideeda qof ahaaneed haddaan
Waxa loo baahan yahay soo ma Axmedow, waxa loo baahan yahay soo ma in laga hadlo soo maaha oo lasoo dhexgeliyo.
Aragtidaas marka aan kaaga jawaabo, maadaama ay tahay su'aal taagan oo dadka Soomaaliya ay aad isu weydiiyaan, aragtida qof ahaaneed aan kaaga jawaabo. Cadaalad darro laftigeeda cadaalad ma ahan. Waxaan wada ognahay dalka inuu amni darre ka jira ayaan ognahay. Soomaaliya haddii aad tagto ama xilliyada iyadahoo howlahaasu dhacayeen iyo wixii ka horreeyay haddii aad tegi lahayd, waxaa laga yaabi lahaa ninkaa dhallinyarada wax dilay inaad u garaabi lahayd baa macquul ah. Markaan taa leeyahay waxaa weeye ma soo dhowaynahayo shakhsi Soomaaliya in la dilo, dulmi in lagu dilo. Wasiir Siraaji nin dhallinyaro ah u malayn mahayo sidaan oga naxay, qof bilowaadan oga naxay inuu jiro dilkiisii. Haddana aanu samayno cadaaladda lagama tago, aanu baaritaan samayno. Ninkan dilay iyo Siraaji, ninkan ma argagixisuu ahaa markuu wax dilahayey, mise ilaalo wuxuu ahaa ilaalinahayey mas'uul kale oo Soomaaliyeed buu ahaa? Wuxuu ahaa nin ilaalo ilaalinahayey mas'uul Soomaaliyeed. Waddanku waa waddan cabsi, gaariga kugu soo dhowaada waxa uu yahay ma garan kartid. Laba nin oo maxaa la yidhahdaa hore isu dagaashay ma ahayn, laba nin oo dhib kale ka dhexeeya ma ahayn. Cabsi amni darra darteed ayuu ninkan horta ninka u dilay.
Waa gartay.
Sidaa darteed oma arka aniga markaan aadan ahaan Ilaahay markaan ka cabsado shakhsigaas askari miskiina oo ilaalinahayay nin madax ah in maxaa la yidhaahdaa shakhsi uu ka shakiyey ama gaari ku soo dhowaaday oo xilli habeennimo ah joogo oo is yiri malaha kama kii sukiin qarxin lahaa xabad uu ku riday. Waxaa weeye arrintaas kayskaas anu waxaan qabaa in il kale oo ka duwan xukunkii macnaha military oo ninkaa la saaray qof ahaan aad uguma qancin. Qof ahaan markaan Ilaahay ka cabsaday wey aragtideeda qof ahaaneed. Tan kale ee meesha taalle u baahan baaritaanka waxaa weeye, Soomaalidu xeer bay leedahay ama diinta Islaamkaba, qofka qofkiisa la dilo oo macnaha iskale dhiiggaas, yacni waxaa u bannaan laba arrimood baa u bannaan. Laba arrimood oo u bannaan waxaa weeye, dowladdu waajibkeedu way gudat, ninka waa lasoo qabtay, maxkamad baa la saaray, dil baa lagu xukuma. Laakiin waxaa dhiman saxiixii madaxweynaha inuu saxiixo go ahayn isla maalintaana maalintii la dili lahaa la magacaabo, soo maaha?
Sax. Aad iyo aad, haa.
Laba maxkamad baa lasoo taagay, labadiiba dil bay ku xukumeen. Abiilka uu qaatay waa laga diiday, dil buu ahaa, kii horena dil buu ahaa. Aragtidayda qof ahaaneed ninkaasi dil wuu noqonaya, of course, asagaa horta wax dilay oo gacantii wax dishay asagaa iska leh.
Laakiin qaabka uu wax u dilay ma qaab ugu talagal ahay ahayd mise qaab yacni waddankii maadaama argagax iyo dhibaato iyo cabsi ay ka jirto cabsi ay ku keentay bay ahayd? Anu waxaan qabaa cabsi inay ku keentay dilkaa inuu geystay. Ilaahayna isagaa caadila oo naga ogow naga ogsoon. Yani dilkaasi wuxuu ahaa ninkaani maxarashka loo hayay ma cabsi darteed ba? Cabsi darteed hadday ahayd, dabcan waxaan qabaa kiiskaas ninkaa dilkiisa, yani maadaama nin wasiira uu dilo, yani dadka ay masawirkaa weyn qaadanahayaan, haddana aragtideeda qof ahaaneed anoo Ilaahay ka cabsanahayo waxay ila tahay ninkaa in la dilo aniga meeshaygulama jirto. Madaxweynaha haynta uu hayo xafiis uu isleeyahay ha ku degdegin arrintaana, waxay ila tahay inuu xag alle u fiiriyey kayska maskaxiyan inuu u galo oo arko isiriniyo ninkan nin buu ilaalinahayey, cabsi darteed baa yaa Ilaahay sabab oga dhigay, sidaasuuna u dilay. Madaxweynuhu waa awlul amar, wixii qalada uu geystay waddankan kitaab buu ugu dhaartay, Ilaahay baa kula xisaabtamahay. Inuu kaga baqay dar alle waa macquul, laakiin marnaba waxaan soo dhoweyn aan lahayn beesha soo istaagtay idaacadaha ee tiri lama dili karo, taasi waa qalad, taasi waa la qaadan karo.
Ha Axmed, dhibaatada jirta waa taa, Axmedow, dhibaatada jirta arrinta dhibaatada jirta waa taa, macnaha in loo doodo ninkii maanta haddaa ku dhacdo arrintu arrintu toogashay ahayd horta, arrin toogasho abee.
Dhegeyso. Marka taas Taasi waa qalad inay reer soo istaagaan oo yidhaahdaan ilaa ilaa lama dili karo, taasi waa qalad. Reerkaasi waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan wax kastaan ku jidbaxaynaa walaalyeelinow, ninkaani ninka Ilaahay waa ku sababay arrintu sidaasay u dhacay, laakiin idaacada inay ta soo istaagaan yidhahdaan lama taaban karo, taasi waa qalad. Arrintaasna waxaa weeye reerkii xitaa wiilka uu ka dhashay haddii ay mag qaadan lahaayeen xasaasiyad bay kicinaysaa, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waa dulmanahay, ma garat? Marka taasi waxay ahayd qalad, qaladna sideedaba qalad laguma socon. Wiilka miskiinka ee Soomaaliyeed dhalinyarada oo laga yaabo berri inuu waddanka cadow ka difaaci doono, laga yaabo inuu yahay aabbe ilmihiisa ku biilanahayo waardiyaha ninka uu waardiyeynahayo, laga yaaba cabsi uu islahaa mas'uulkan aad waddana ilaali, naftaadana ka ilaali. Hadduu ahaan lahaa gaari qarax waday oo ninkaas uu dili lahaa ninkii qaraxa waday, ninkaa muxuu noqon lahaa? Miyaa maanta la dili lahaa ama muran uu geli lahaa? Maya, abaalmarin buu heli lahaa, soo maaha?
Sax.
Waxaa la dhihi lahaa mas'uul buu badbaadiyey, qarax buu ummadda ka badbaadiyey, biladaa la siin lahaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin nasiib darre wuxuu dilay wasiirkii dhallinyarada Soomaaliyeed buu dilay, indhihii iyo wadnihii ummadda Soomaaliyeed buu xabad afka ka geliyey, soo maaha?
Aad iyo aad, haa, xabad buu ku dhintay weliba toogasho ah dee, arrin toogasho ah.
Marka arrinta jirto, arrintan waxay u baahan tahay xal kale ayay u baahan tahay. Fursadda anoo ka faa'iidaysanahayo rajaynayo inay gaari doonaan beelihii uu ka dhashay Siraaji. Siraaji anigoo iga dhashay, Soomaali baan ahay, indhahaygii buu ahaa, aqoon-yahankaygii buu ahaa, shaksi aan ku hanweynahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay si gaara u fiirsanaysa ayuu ahaa. Waxaa laga yaabaa marka sida aan sheegay dilkaasi inuu u dhacay idinkoo Ilaahay ka baqahayo, asagana maxaa la yidhahdaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinahayo. Waxaan ku talin lahaa inay cafiyaan ninkaa miskiinka ah oo laga yaabo inuu sidaas ay macnaha arrintaas xabaddaasi ku timid. Sida aan sheegay, hadduu argagixiso ahaan lahaa gaariga ninka xabadda lagu dhuftay, abaalmarin iyo magac maanta ka weyn buu heli lahaa. Waxaa laga yaabi lahaa xil sare in loo magacaabi lahaa, laakiin arrintu ay sidaa u dhacday. Marka reerihii uu ka dhashay Siraajina waxaan leeyahay fadlan arrintaa fududeeya, dar Ilaahayna u fududeeya, ma ka qaata haddaad rabtaan 10 jibaar maqa ku dhufsada haddaad rabtaan. Siraaji ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka wada baxay. Reeraha uu kan kale ka dhashay oo le wax lama dili kara asagaa dhibaataysan, asagaa dil ku xukuman, warqadda saxiixa keliya ayay ku xidhan tahay. Haddii ay xukuumadda amarkaas ku fulisane waa arrin waajib oo laga sugayo ay ku khasban tahay inay yeesho weeye. Haddii ay sii dayso ka dhex xeer yacni wanaag ay ka shaqaysane, xukuumaddu waxay keentay qof Soomaaliya dhiiggiisa kalena way badbaadisay, wanaagna way ka shaqaysa. Marka carwiley wax la yidhaahda ma jirto, ninkaasi dil buu ku xukuman yahay, sidii loogu badbaadin lahaa waa nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed ha lagu badbaadiyo. Oo reerihii wiilkaa dhintay ka baxayna waxaan leenahay annagoo dhan buu naga baxay. Anigu qof ahaan waa cafiya, idinkuna cafiya, magna ka qaata, arrintaana ha la fududeeyo. Reeraha kalena waxaan leeyahay war arrintan carewiley wax la yidhahda ma jiraane, miskiinkaa xiran yaan xabad madaxa looga dhufanin, maslaxa iyo wanaag iyo sidii aad ku keeni lahaydeen ayadana falankeeda gala. Aad baad u mahadsantay. Waxaan rajeynaya inaan kaaga jawaabay su'aashii aad arrintaa ka qabtay, halkaana waa uga faa'iidaystay maaragtay aragtideeda qof ahaaneed.
Ah, okay Axmed, oo dadka kale jaanisi niyohow barnaamij arrimo badan baa jiray ee dadka kale jaanisi waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya Axmed.
Salaamullaahi calayk. Dowladdana u shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, wixii dhaliilo hay leedahayna adoon mucaarad noqon Xogaa waxaan kaa dareemaya nin reer Gaalkacyo yara kulul inaad tahay. Baasha deji.
Maya, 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 maya. Maya, aniga reer Gaalkacyo ma
Siyaasiyiinta iyo baarlamaanka ragga noogu jira la hadalo, waxaad tidhahdaa caana helooyin, waddanku nabad buu u baahan yahay, dowladnimaa noo muuqatay, dowladnimadaa taageera ku dhe. Aad aadna waa kuu salaamahaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Axmed, aad iyo aad, aad iyo aad, adigaa mudan.
Maasha Allah. Wagaag, markaan waa gabagabadeydii baan maaragtay yaan wax kaga soo siinahaya. Ugu dambeyn hal qof baan soo qabanahayaa. Walaalkaasi wuxuu leeyahay dhulkii Jabuuti iyo Etoobiya qaybsaday. Intaan qabiil u kala qaybsanahay dhalinyaro, dhul baad ka hadlaysaa, annagoo nool nool baa nala qaybsanaya, taasi waa iska caadi. Marka haloo istaaga dadkan iyo dalkan. Aad baad u mahadsan tihiin. Qofkii ugu dambeeyey baan isku dayahayaa markaan inaan soo qabto. Waa hagaag, gabar kale ayaan siinahayaa. Deeqa barasitimol ku soo yaac. Waa iska gebagabaynahaya, wuu ugu dheeraaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa ka xumahay dad badan oo ii soo qoray halkaa isoo qabo, qaarkood waa isku dayay runtii, laakiin ma suuragelin inay maarata ka jawaabaan, ama qaarkood waxaana lahaynba kamaro ayagoo le isoo qabo. Qaar badan oo kamarana waa jiraan, waan isku dayay oo aan ii suurtagelin inay soo xirmaan. Qaar aana arkinna waa jiraan oo de ay dhaafay, dad badan baa meesha ku jiro. Marka waa ka cudur daaranahayaa. Deeqa hadday suurtagal tahay weli wuu dhacayaa, qabo brastimol. Waxaan rajaynayaa brastimol inay dadka iyo dhalinyarada u noqoto oo madaxa u dejiso. Hagaag, walaashaasi kama faa'iidaysan. Connected buu soo qoray, kadibna waa ay baxday. Waryaa kale, waryaa kale. Mr. Luqmaan Maxamed waa ku soo qabanaya. Luqmaan Maxamed ku yaac, dhaqsana soo qabo fadlan haddii aad kartid. Yeah. Saaxiib, ma soo qabanaysid. Waxaa laga yaabaa dadka network inuu ciriiri ku yahay marka, amaba laga yaaba inay buuq iyo wax soo wadeen oo dee Ilaahay halkaas qiiladooda iga celinaya. Waa intaas, waa iska kaftan. Aad baan idiin salaamahayaa. Hagaag, walaalkaasi waxay u egtahay inuusan ka jawaabayn, uu dhacayaa, weli ma qabanahayo. Waa ku celinahayaa, haddii aad fadlan iPhone haysato, iPhonada ayaa sii kala dambeeyey dabcan. Kii u dambeeyey waxaa laga yaabaa dhererkiisa xitaa inuu ku qabsoomahayo. Haddii aadan gudub sidaa u dhigin telefoonka, waxaa laga yaabaa inuusan kuusoo qaban qadka, asagaaba kuu sheegahayo. Marka waad mahadsan tahay. Waa hagaag, ma suurtagelin walaalkaas. Dadweynahan caadiga aan ku dhex dhacayaa marka hadda waryaan soo qabtaa dadkan kale gudaha ah. Dad badan waxay soo qorayaan isoo qabo, laakiin isoo qabo markaad leedahay kaamaradaada yarta haddaad taabsato, linkigaygu kugu soo xirhayaa. Bokiskayga yarka oo qofka madaxiisa ku sawiran yahaad imaanaysaa, halkaasaan kaa soo qaban karaa. Laakiin dadka farada badan ee soo qaba, soo qaba, soo qorahayo, ma garanaysaan usoo waa soo qaban karaa runtii. Marka ugu dambayn yaan soo qabtaa hadda, yaan soo qabtaa? Wax soo qor qofkii doonaya inaan soo qabto dadkan caadiga ka mid ah. Gudaha kuwii ku jira saddex baan isku dayay, saddexdaba iima suura gelin. Qofkaan ku gabagabayn lahaa yaan soo qabtaa? Milyan qoraal baa socda hadda, maxaan qaadnaa? Hoosan aado. Fadlan kaamarada soo taaba. Dad badan baa ka hadlayo marka.
Cabdimajiid, waan isku dayay inaan ku soo qabta Maxamuud, laakiin dee ma aqaan, kamaadan jawaabin. Marka maadaama fursadda aan ku siiyey weli kor baad ii saaran tahay, mar kale ayaan ku siinahayaa fursaddaas. Weli wuu dhacayaa, Cabdimajiid kuma hayo, sidaa darteed waan kaa gudbahayaa. Saddexdaa qof weli halkaanay saaran yihiin. Deeqa Brastimol, mar kale ayaan ku siiya kama dambayn fursaddaas. Waa hagaag, waa ku jaray marka intaa ka badan. Mister Axmed waa ku soo qabtay. Dadweynihii caadiga ahaayo dhexda iska saarnaa ayaan isku dayay ninkaa inaan soo qabto. Hagaag, saaxiib lama tihid buu leeyahay ninkaas odaga ah. Ka xumahay. Insha Allah kolle inaan ku aqbalaa ka horeysa marka hore. Waan gebagabaynayaa akhyaaray, markan waan ka baxayaa. Dad badan baa isoo qabale, marka ciddii ku jirto. Ugu dambayn yaan soo qabtaa, ayaan soo qabtaa. Dhowr qof baan invite garaynahayaa, waan isku dayay inaan soo qabto. Waa inaan ku daraa marka hore saaxiibnimada. Marka waa ku darhayaa. Asxaab badan oo ay tiri soo qabo waa isku dayay, laakiin markaan soo connect garay wuxuu leeyahay qofkan saaxiib lama ihid. Marka waxaan aqbalahayaa asxaabta iyada ah. Systemka ayaa ku shaqeeya, saaxiib saaxiibkiis ayaa ku daawanahayo. Marka saaxiib saaxiibkiiska ayaan kusoo gurahayaa. Waan rajaynayaa inaysan noqon qolyihii cayda iyo waxaas, laakiin dee Aadan Shimbarles muxuu sameeyaa markii la caayo? Kasoo jawaaba. Aadan haddii dhagax lagu tuuro labuu tuuraa, waayo cidna ma caayo, iskuma daya cidna inaan u gafo. Marka soo dhowaada, intaa igu filan baan filahayaa. Koox baan soo aruuriyey. Waxgaa gabagabadii markaa waa gabagabaynahayaa. Ummaday waxaan idinku dhaafahayaa warsan iyo salaamo sidaad u dhantihiin. Soomaalinimadu ha noqoto wax loo shaqeeyo. Qofka ugu dambeeyaan mar kale isku dayahaya inaan soo qabto. Dad badan baa ii soo qaba iska qorahaya, laakiin malaha aan fahamsiisnayn baan u malaynahayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waan gabagabaynahayaa sidaad u dhan tihiin. Waxaan idin rajaynahayaa guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya cadowgeedu ha jabo. Soomaaliya ayadaa isu walaala, ayadaa isu wiila, ayadaa isu ehel ah.
Hana lala shaqeeya dowladda. Wixii dhaliilo aad dareemaysaana dabcan uga shaqeeya sidii aad, maxaa la yidhaahdaa, dhaliisheeda idinkoon dhibaato kala keenin ugu tilmaami lahaydeen dowladdu. Waxaa laga yaabaa, waxaa leeyahay ciyaarta ninka gudaha ku jira iyo kan bannaanka jooga, kan bannaanka jooga arki og. Wixii dhaliilo ah ee aad tabanaysaan si qurux badan uga hadla, hana la taageera dowladnimada. Aad baan idiin salaamahayaa. Kulantidan dambe insha Allah waxaanu rajaynaynaa mid wanaagsan, mid macaan badan, mid ummadda Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, ay heerka maanta ay joogta ay ka sii gudubtay, ka sii fiicnaatay baan noo rajaynaya saad u dhan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.